Ku yidhi waaba rabaaba wax aniga magaalo igu haaha.
Wiilka nambarkaadaan u diraa, asaa kula soo hadlaayo, wax walbana asiga ayaa ku kala fahansiinaayo.
Waxa weeye aniga xaafadda waa degan, adiga waan kula joogaa.
Wiilka wiil dhalinyaro waayo, aad fahmi kartid. Markaas ha kusoo wacaya, isku sheeg.
Ayahay macaan badal waa yahay. Firi igu saran ku yidhi gabartan abba waay. Ha ha ha.
Haye gacaliye.
Qof u bartay xorriyad inuu helo, miyuu awoodaa qolkan inuu dhex fadhiyo, wax uu cuno, telefoon uu isticmaalo? Aabbo telefoonkiisa la soo wacaya. Aabo, teleefonkaaga waa la soo wacayaa.
Teleefonkaaga dhacay ma?
Teleefonkaaga dhacayo.
Bilaahi ku dhacday way, anaa u imaahayo. Marka waxa igama qabanayo xadda wuxuu ii soo wacaa. Ogkaada oo imaa uu kugu soo socdaay. Gabartadii yaa waa qofkay soo wacay. Fiiri bal nambarka yaa waay iday.
Ma aqaan nambarka ku soo wacay. Hoo teleefonkaaga aabo. Qofkan soo ku soo wacay wuu daalay runtii.
Laakiin bal idhiib, idhiib, anaa fiirahay, idhiib. Ah, ka bax. Ah, halo.
Haa adeer, sidee tahay? Ii waran.
Waa fiicanahay, sita adiga xaaladada ka war?
Maasha Allah adeer, waan fiicanahay. Mideeda kaleeto, lambarkaaga saama u raadiyo ee Sahra ay soo siisay.
Aad iyo aad. Maya, taas waa ogaa, waa ka wada hadalla soo maaha.
Marka waxaan jeclaystay.
Aad iyo aad, sax.
Marka inaan ku imaado ayaan rabaa. Inaan isbaran waan rabaa. Waa ku imaan karaa soomaan?
Ahi, ha ha ha, waa ii bakartaa eerkiyo, waqti walbaad u baahan tahay.
Haye.
Adiga xaggeed tallaariya, xaggeed joogtaa?
Aniga meel dheer kaama jiri ee xaafadda dariskiin le ahay. Teda kale waxaan rabaa inaan kuu imaado. Marka waxaan ku weydiinayaa farmashiyaha xaggee ka tihiin oo xaafadda ku yaalo?
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku imaado.
Aha, igarkiyo soo dhaqsaa ku yidhi. Anaaba ku sugi lahaa, soo dhaqsa, gurigayga u imaaw. Soo boobsiya.
Aniga waxaan rabaa aniga inaan ku imaado, inaan ku dhigo ma doonayo, ma fahanti? Marka farmashiyaha xaggee ka jirtaa ii sheeg.
Ahi, baaska waa ku dhagata, fiiri. Luuqad soo galay kadibna farmasigaas soo maray. Albaab buluuga mahaas ku yaal, mahaas waa gurigayga aniga.
Haye.
Hayahi, insha Allah igarkiyo soo dhaqsee. Ahaa, waa ku maqlaa.
Adeer.
Yaa igarkiyo hee.
Waan taaganahay ee ganjeelka buluuga.
Ma yimaadaba ilbaabka baa taagan tahay.
Haa.
Way way, dhimal hadda lagaa fura.
Haa, ujeeda wuu furan yahay.
Waa lagaa fura, adiga soo gal.
Way, anaa soo galaya.
Gabartadii igaran adeer u ahiyaa soo socdaan ku yidhi, orod gudaha gala soco.
Haye aabo, qolkaaga maan aadayana hadda.
Ha soco qolkayga iskaad. Anaa igaarkan ku akhri rabaysa.
Wey adeer, haye.
Wiilkaygii.
Maasha Allah, waa fiicanahay adeer, alxamdulilah.
Haye, asatay xaaladda ka hor?
Ah, maasha Allah, waa fiicanahay adeer. Saciido ayaa isoo dirtay.
Ahi, xaskayga suuro adiga xay kuu tahay?
Adeer, eedadeeda aabihii la dhalato waaye.
Ama ila adrabala tahay isagoo fudku sii. Asaas ma ogeynaan ku yidhi aryaa, haa, soo dhawaaw.
Haa adeer, aniga baa ku faraxsanahay barashadaada. Maasha Allah.
Ninkaas Cabdiraxmaan la yidhaha saaxiibaahan isku fiican aan ku yidhi. Wax badanaan buruni soo wada dhin. Intuusan eedada gursan xitaa waa.
Hadda dhib ma laha. Waxaan rabaa adeer, eedu ay kaa magaalada ayaan soo barayaa, magaalada inaan soo baro.
Waxaan rabaa magaalada inaan ku soo wareego, laakiinse inaan ku lumaan ka cabsana. Aqoon mili lagu baxsadna waa u baana. Maxaan sameeyay igarkii wax ii sheeg.
Dhib ma laha adeer, aniga kuu joogo, aniga magaalada ku soo baraya, aniga galbihii kuu imaanaya, ma fahanti? Adiga isdeji adiga.
Wala gacan gale, aabbayaa waa qof kala kulma aniga qolku igu soo saaray. Talo wax kale ma maleegaya, waan yaabanahay.
Aye igarkiyo barasho wanaagsan, waa israaci doonaa, magaaladana waa ku soo wareegaynaa.
Haye adeer, aniga hadeertan waa sii baxayaa, sidaasa noo ahaato. Beri gale waan kuu imaanaya, bye bye.
Saasaa noo ahaato igarkii ganfoor.
Aabbayaa waa cidda uu la kulma aniga qolkayga soo saarayne. Haddeertan waan u tagaya, waana soo ogaanayaa.